Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa la kulmay xildhibaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana uu dhinaca kale ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu maanta kulan uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu kala xog wareystay warbixinana ay ku kala qaateen xaaladaha guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ayuu uga mahadceliyey codkii aqlabiyadda ahayd ee ay ku doorteen, waxuuna kula dardaarmay in si guud looga shaqeeyo horumarada deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sidoo kale tacsi tiiraanyo lagu diray eheladii asxaabtii dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Inta uusan hadalka qaadan ka hor, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka maanta, wuxuuna sheegay in ka baarlamaan ahaan ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub.
Doorashadaba codkiisii mahadcelintaan rabay inuu halkan uga jeediyo. Runtii anna farxad ay tahay inaan idinkala soo qayb galo fadhiga. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idin sheego inaan idinkaga mahadceliyana shaqadii adkayd, xilligii adkaa, marxaladii adkaa baarlamaanka uu ku soo shaqeeyey, marxaladii adkaa aan soo marnay, sida wadajirka ah mar walbana talo naga dhexaysa aan go'aan uga wada gaarno aanu ku soo marnay insha Allah. Intaani in ka dheerna inaan sii wada shaqayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii intaan madaxweynaha aanu ku soo dhaweynin microfoonka, waxaan rabaa oo kale inaan guddoomiye ku-xigeenka.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ayuu uga codsaday in si wadajir ah loo shaqeeyo. Tacsi tiiraanyale ayuuna u diray eheladii asxaabtii dadkii maanta ku waxyeeloobay qaraxyadii Muqdisho.
Areynayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda oo dowladnimo u shaqeynayo lala beegsaday. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ilaahay masiibadoodana intaasna nooga reebo. Shabaab masiibo waaye, mar labaad iyo mar saddexaadba waa cambaaraynaynaa. Dhibaatada ay ummadda ka wadaanna waa la iska qaban doonaa insha Allahu. Dadkaas dhibka ku soo gaarayna Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tan labaad, anaa idiin yeedhay xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkugu yeedhay maalmihii hore waa idiin yeeri jiray, waa is arki jirnay, waxaan idin warsan jiray inay doorataan. Waxaa noo bilaaban doonaa shaqooyinkii waajibaadkii madaxweynaha uu iska lahaa oo dastuuriga ahaa. Caleemasaarkii baa imaan doono, dhismihii dowladda baa imaan doonto, shaqooyinka annaga kaloo dhan baan u gudbi doonaa. Adinkana intaasoo dhan qayb baa ka ahaan doontaan, waana nagala talin doontaan, waana nagala shaqayn doontaan. Ujeedadayda ugu badan oo kugu yeeray maanta waxay ahayd maadaama ay doorateen oo aan balansanayn sida ii doorateen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Wada shaqayntii aan ballan qaadayna sidaan u wada shaqayn doonaa. Ammaankii iyo xaquuqdii baarlamaanka uu lahaana sidaan u ballan qaaday waa iyagana waa la fulin doonaa insha Allahu. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay la mid noqon doonaan xaquuq, amni, xildhibaannimo, tababar, aqoon xildhibaanada kale oo maxay ahayd Soomaaliya la mid noqon doonaan.
Waa markii ugu horeysay tan iyo inta uu xafiiska u yimid kulan uu la qaato xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha cusub Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.